Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka codsanaa horta meel walbo aad joogtaan inaad qaybisaa muuqaalkan si dadka loo baahan yahay uu gaaro. Waxaan ka hadlaynaa arrimo xasaasi ah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxna aan ku baraarugsannahay, waxna aanu ku baraarugsaneyn. Meel walbo aa caalamka joogtaan waa idin salaamayaa, waan ku faraxsanaa inaad halkan joogtaan. Waxaan rajeynaa in saaxiibada aad gaarsiin doontaan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad saaxiibada, maxaa la yirahdaa, iyo asxaabta qaaliga aad gaarsiisaan sheerta. Kooramka maanta inuu buuxsamo waa qasab. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabo muhiim ah wixii aan ka yeeli lahayn. Insha Allah waxaan rajeynaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, inaad qaybi doontaan, meel walbana aad geyn doontaan. Waa sii biloobanaynaa marka hadduu Ilaah yiraahdo. Ma rabo inaan intaan kadib aan dad sugno. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba oo caalamka joogtaan, waa walaalkiin Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan ku soo dhawaada. Baryahan dambe waxyaabo badana iska daba dhacayay oo mashaakil badan oo maaragtay dadkeena gaar u ah. Waxaan rabnaa inaan kala qaaqaadno anaga maxaan qalad ku leenahay, maxaanu kaaga qaldan yahay, yaa mudan inuu xaquuqdeena raadiyo, halkuu ka socdaa musuq maasuqa. Horta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ugu sarreeyaan xafiisyadooda musuq maasuqa ka socdaa. 3 sano ka hor haddaa xasuusatid waraysi Aamino Muuse ay bixisay oo aniga iyo ayada barnaamij arrimaha gobolka Banaadir looga hadlayo oo aan tabinayay, waxay sheegtay in shaqsiyan ayada lala soo xiriiray oo xafiiska ra'iisul wasaaraha lala soo xiriiray, dad warbaahinta ka shaqeeya caana la soo xiriireen, lacag in la siiyo loo soo bandhigay. Ilahi wuxuu qadiray 2 sano, 3 sano kadib isla warbixintii Aamino, waraysigii halkan ka baxay, in Amnesty International ay soo daabacdo ayadoo ku eedeynayso dowladda Soomaaliya musuq maasuq iyo meediyaha inay caburiso iyo dhaqaale inay ku bixiso. Shalay markaa khudbadii dhegeystay Farmaajo aadaan u tacajubay. Wuxuu ka hadlaa inuu la dagaalamayo musuq maasuq. Wuxuu yidhi dowladdeeda waxay ku guuleysatay inay musuq maasuqa la dagaalantay. Cabdirasaaq Xuseen Caato oo adeer uu u yahay lacag xatooyo Qaramada Midoobay shaqadii uu u shaqaynaya laga soo buriyey oo agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada ah Xafiiskiisa madaxweynaha musuq maasuq ka wada, gurigiisa waxa ka socdo wuu og yahay madaxweynaha. Aamine Saciida isqabsadeen oo problem ka dhacay shaqadii, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dadki inuu ka eriyo, magacyo feelsa dad inay ku shaqeeyaan, dad inay laba mushaar qaataan ee madaxtooyada gaartay. Juun 2019-ka agaasime ku-xigeen kaleento oo Cabdulaahi Sheekh Cabdikariin Yuusuf nin la yiraahdo loo soo magacaabay madaxtooyada la keenay. Weli Caato oo adeer uu u yahay ninka la yirahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gaboodfalki iyo dhibaatadiiyu madaxtooyada ka wadaa oo beelaha kaleentoole oo asiga aan ku beeshi ahayn madaxtooyada wuu ka bedeliyaa. Dad laba magac ku shaqeeyo oo maaragtay qaraabadiisana way joogaan, dukumentiyaalo cadna waa loo hayaa. Madaxtooyada iyo madaxweynahana way ogyihiin, waxna way ka qaban waayeen. 90-kii waxyaabaha uu dalka ku burburayna waxaasaa kamid a niman jaahiliina in xafiisyadii dowladda la geeya, langaruusala loo gado, ay sankaas ka hadlaan ayagoo aan aqoonin suunka sida loo xirtay iyo garabaatiga. Waxaasay ahayd wixii dowladda ay ku burbureen. Farmaajo 6 bilooda u dhiman, waa ku daayey, laakiin waxaa ayaan darre ah inuu niman waaweyn oo reero mas-uul u intuu soo hor fadhiisto uu yidhaahdo musuq maasuqaa la dagaalamay. Madaxweyne, xafiiskaagu musuq maasuqa ka socdaa. Cabdirasaaq Caata ninka la yiraahdo adeer ah u tahay ayaa musuq maasuqa ka wado. Ina Saciidoo Aaminaha isqabsadeen, waa ogsoon tahay oo nin kaleentoole maqaar saar u noqdo oo beesha Biyo Maala keentay si ma aragtay Caato gaboodfalkiisa iyo ma aragtay dulmiga iyo dhibaatada uu ummadda Soomaaliyeed ku hayo. Xitaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dukumentiga kasoo qortay ee kasoo gudbisay. Shaqaalo badanaa mushaar la-aan u joogay madaxtooyada arrintaas ku saabsan darteed. Shalan waxaa sheegtay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada mushaaraadka toos inay u qaataan. Sharcigan aan Mareexaanka qabanin aniga meeshuu ka socdo ma ogi. Ninka odayga ahaa oo intuu reerka soo agdegay habeenkii inta loo soo dhacay ama knife laga qaatay ama cunugii laga qaatay, subaxdii ninkii intuu ka hor yimid uu yiri: "Shalay waa ila degid xumeed, xalana waa ila orod yareed, maantana waa ila aqoon yar tahay." Weyne Farmaajo shalay wixii dhacay oo ummadda Soomaaliyeed oo ku dhacday horta cashir kama qaadan, laakiin Soomaalida waxa waaye dad jecel inay xishoodaan oo maaragtay xishoodka u joogo. Horta weli ma jiraan wax isweydiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya markuu ka tegaya muxuu uga tegay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka markuu ka tegayay sababtuu ugu tegay weli ma isweydiisateen? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa eedaysanihii la aaminay ee xilka loo dhiibay. Gabood falow geystay, gabar Soomaaliyeed ku xadgudubiyey, dalka sidaasoo adeerkiisa uga qaxiyey oo ma aragtay qurbaha uu ku aaday, safaarad Soomaaliyeeda la geeyey, dhaqaalaheediioo qaatay. Xitaa assignmentiga jaamacadda waa loo sameyn jiray, jaamacadda uu dhiganayo assignmentiga waa looga jawaabi jiray. Uf waay wuxuu barta male. Farmaajo hadda meel ha soo fariisto, cunug 11 jiray asiga af Soomaaliga leh ha ku tartamaan inay qoraan, inay akhriyaan, inay hadlaan. Kama hadleeno taas, xikmad Ilaahay waaye. Ilaahay subxaana watacaala qofkuu la doono uu fahanka iyo xikmadda hadalka uu siinaya. Car madaxweynaha cunug 11 jira oo magaalada Muqdisho ku dhashay asiga af Soomaali ha isla qoraano. Waa xishoonay, waa xishoonay. Madaxweynaha waa naga dabageeyey. Mareexaanka uu madaxtooyada uu kusoo guraayo oo jaahiliinta ah oo dadka dhibaatada ku haya, ninka Cabdirasaaq Xuseen Caate la yiraahdo oo Qaramada Midoobay shaqadeeda tuuganimada looga soo buriyane, waxa ka qabto inta uu tegin. Ceebuu la tegaya, waaba tegayaaye, waxa ka qabto arrinta madaxtooyada iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kama dhammaanayna, mana ka baxayna, meeshaas aynoo joogaysaa. Shalay baarlamaanka hortiisa markuu tegay madaxweynaha tanaaqud iyo munaafaqnimuu keenay. Wuxuu sheegay 65 arday dowladda Soomaaliya inay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxbarasho lacag la-aana siiyaan. Hadda ka hor markii xilka ra-iisul wasaarenimada laga qaaday oo Buffalo ku noqdane, saddex nin oo Soomaaliya inuu kirishbooy ka dhigayuu sheegay. Maalintuu ra-iisul wasaare noqday ilaa iyo maalintuu madaxweynaha isku soo sharaxayaan ka hadleynaa, saddex qofoodaan geeyo yiri aan kirishbooy ka dhigay, micnaha Buffalo bus station inay ka shaqeeyaan. Maanta wuxuu yidhi 65 arday aan, wuxuu yidhi, waxbarasho siiyey. Waxaan ka saa niman asxaabteyda ah oo Faqay Cumar oo Ceesle ah intaas in la eg ayagoo dowlad ahayn inay ka bixiyaan waxbarasho.
Niman qurba joog eh oo Faqay Cumar Waceesle eh oo tiro haddii la yiraahdo aan awood dowladeed lahayn ah, intaasay ti arday eh iyo in la eg iyo in ka badan waxbarasho ka bixiyaan. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan xasuusiyo khudbadan lacagta badan uu ku bixiyay ragga u soo qoray waa khasaariyeen. Barnaamijkii caan baxay ee Ditoreysa Marya Qaasin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka ka ahayd oo aada dugsiyada, 3000 oo ardaya hal subax dugsiyada hoose ee magaalada Muqdisho u fadhiisteen. 3000. Madaxweynaha waxaan rabaa inaa u qortaan xisaabta, dadka raba marka hadhow inay dhegeysiyaan hadalkan, xisaabta u qorasay iskaga dardarsoomin. 1400 oo ardayna Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed marka dib loo howlgeliyey gobolada dalka ka yimaadeen itixaanay ku guuleysteen u fadhiisteen. 1300, 3000 oo arday ilaa iyo 1400 markii la isku daro, madaxweynaha inta ardayay noqonayaan u sheega. Meeqaa jaamacad aaday, meeqaa dugsi hoose aaday, intaasna gaarsiiya Farmaajo. Farmaajo tanaaquduu sameeyey shala markuu xilka ka maqnaa, wuxuu yidhi waa qaladuu yidhi in maxaa la yirahdaa, ii sheeg horta sheekada firimbiga ilowna mogtaag, firimbiga ilow waa soo iloobay shalay oo dhan Bruxelles firimbi waa ka raadinaya, waa waay inaa foofoorinay noqonaysaa firimbiga bedelkiisa. Wuxuu sheegay madaxweyne Farmaajo inaan qof gobolka Banaadir aan loo soo dooranaynin, islamarkaana dadka aayahooda ka tashanayan ay soo dooranayaan. Shalay inuu yiraahdo, maxaa la yirahdaa, madaxweyne codsigiis waaye gobolka Banaadir xaquuqdu lahaa la siiya, anigana waa ku dhashay, taas camal munaafiqnimo waaye. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Maxaa Fircoon waa Haamaan waaya, meesha naarta ugu hooseysa maaragta balaadka shamiindada aa munaafiqiinta la geynaa, because rasuulka calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta way la tukan jireen ayagoo muslimnimo sheeganayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tanaaqudka munaafiqnimo waaye, hadalka isdabamariska ah oo dabagadoonka ku socdo munaafiqnimo waaye. Calaamadihii munaafiqana saddex waaye. Munaafiqa waxyaabaha lagu garto saddex waaye. Fa idaa xadasa kadab, hadduu hadlo beenuu sheega. Madaxweyne Farmaajo maalintuu soo sharaxaya khudbadiisa intaa shidatiin dhegeysta, maxaa runka ee fiiriya, dhammaantood waa been. Ilaahay subxaana watacaala aakhire iima soo istaajinayo, waa ku xadgudubta miidhahayo. Waidaa wacada faqlaf, hadduu ballan qaadana ma oofiyo. Ninkii qarax soo qabto 100,000aan siinaa, dibaddan u dhoofinaa, meesha jajabto waa waxaynaynaa, ummadan oo baahan aniga dhaylo ma cuni doona, cambuulaan ku cashayn doonaa iyo diyaaradaha shacabkaan raaci doonaa. Fa idaa wacada akhlaf, waa khilaafi ayadana. Fa idaa aamanta qoon, macnaha markaa aamintidne wuu ku khiyaanaya, because Sheekh Shariif oo xilka keenay oo talada keenay oo dadkan Soomaaliyeed barayuu khiyaanyay iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo garabkiisa soo galeen oo la soo shaqeeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuura kamida, meel dheer ha ka raadinin, iyo Axmed Macalin Faqiyo garbaha ka haysteen maalintii la dooranayay. Muxuu ugu bedelay inuu, maxaa la yirahda, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu gurigiisi galo ciidamadiisiina laayo, wiilashiina kobahooda ku duubo. Farmaajo intaas qodob marka la isku daro xadiiskaasayti waxa waaye juustuu ku yahay waa munaafiq. Waxaan awoodnaa inaan toos u dhahno munaafiq waa inagoo dulminaynin, because ballantuu qaaday waa oofin waayey, ballantii uu aaday wuu oofin waayey, waxa uu sheegayay oo dhan beenay ka ahayd, dadkii aaminay oo meesha keensadayna waa khiyaanyey. Maadaama uu yiri gobolka Banaadiraan ku dhashay, dameeraha iyo lo'da iyo ercarbeedka iyo eeyaha magaalada Muqdisho joogaba gobolka Banaadir ay ku dhasheen. Haddii ku dhalasho ay waxtarayso, xayawaanka shimbirta Ilaahay ku arsaaqay inay ku noolaato gobolka Banaadir, gobolka Banaadir ay ku dhalatay, waa Banaadir meesha ay ku dhalatay. Laakiin dhalashada qiimo ma samaynayso qofka inuu meel ku dhasho. Dad badan oo karti leh oo aqoon leh oo Soomaaliya wax u qabtay oo aana weligood Soomaali arkina jiraan oo wadan gaala ku dhasheen, laakiin qalbiga Soomaali ka ah. Madaxweyne, marka qolofkaaga gobolka Banaadir ku dhashay, qalbigaaga meel kale intuu jiraay Allah kaa soo aruuriyo. Shalay wixii baarlamaanka ka dhacay tusaale aad u fiicanay ahaayeen, laakiin maxaan ka naxa makase? Waxaan ka naxay guddoomiyihii gobolka Banaadir markuu inta meesha soo istaagay. Waxaan xasuustaa kalfadhigii kan ka horreeyey markii la furayay, Injineer Yariisow, Allah u naxariistaa, gobolka Banaadir uga qayb galay. Wuxuu sheegay dadka gobolka Banaadir matalaadooda iyo xaquuqdii gobolada kaleenta inay rabaan.
Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, maadaama aa sheegtay inuu yidhi sanadkan 2018-ka 19-ka in laga shaqaynayo xaquuqda iyo dhammaystirka gobolka Banaadir, dadka gobolka Banaadir degan waxay rabaan xaquuqdii dastuuriga ahayd ee ay lahaayeen. Waxaa aaminsanahay Injineer Yariisow intaas inuu eersaday iyo khudbad uu ka jeediyey degmada Yaaqshiid oo loo dilay, assassinationka lagu sameeyey, arrinta gobolka Banaadir ay daba joogtaa oo baarlamaanka hortiisa ka sheegay, dowladdana intaasoo dad joogaan ku markhaati furo horteeda. Horta Cumar Finish khudbad qoran ma wadanin, sida loo qorayana hadlana ma yaqaano, maanta dhan ha ku jiriyo. Annaga Cumar Finish uma dirsanin doorashada Soomaaliya inuu ka hadlo, dadkaasna ay doorashada kala shaqeeyaan si doorasho xasilooniye leh loo helo. Cumar Finish ma ahan guddiga doorashada madax bannaan, Xaliimo Yarey ma ahan Cumar Finish. Adeerkay shaqadiisa inuu ogaado waaye inuu dadka gobolkan Banaadir degan uu matalo dharag iyo baahi. Inuu afka Xaliimo Yarey ku hadla ma ani laftirkeyga waa shakiyey wallah. Indhahan taataabtay, fanax uma jeedi, garbasaar uma jeedi, hadal rageeda maqlooha. Guddiga doorashada qof ayna waa hadloohay, guddoomiyaha gobolka Banaadir la yiri. Anigu waa fikiray, adduunyadii maa qarib mataa isir intaa xala jiifta. Cumar Finish doorasho waxba kama gelin. Inuu ka hadlo doorasho xasiloon oo nabad u dhacayso oo maamul lagu soo dooranayana shaqadiisa ma ahano. Guddi doorashada loo xil saarayaa jiro oo mas-uul nooga ah. Cumar Finish waxaan sugaynay inuu ka hadlo wiilashii micno darada lagu dhameeyey oo dhaqaatiirta ahayd oo ilaa iyo hadda kiiskoodii aan wax laga qabanin. Cumar Finish wuxuu ka hadlay ahayd kursiga dhiiggale oo uu ku fadhiyo guddoomiyihii lagu dilay dhiiggiisoo qoyan uu siifiiga keensaday, kiiskiisa meeshuu ku dambeeyey inuu ka hadlay ahayd Cumar, uu weydiiye dowladda iyo, maxaa la yirahdaa, golaha baarlamaanka wixii arrintaas kusoo kordhay. Cumar waxay ahayd inuu weydiiyo, maadaama gobolka Banaadir uu asiga ka yahay guddoomiye, waxaan suuqa la soo geliyey oo la sheegayo gobolka Banaadir xaq uma lahan in 4.5 lagu qaybsado, dadka Banaadirana laga rabaa arrintooda inay ka hadlaan. Calal aqal inuu yirahday ahayd baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa arrimaha gobolka Banaadir oo aan guddoomiyaha u ahay inay fududeeyaan. Cumar marka hore kursi dhiig lahu ku fadhiyey, haddana nin weyn meeluu soo istaaginuu soo istaagay. Inaad joog xumaatid lama rabo maalin kasta. Cumar waxaa loo qaatay inuu ka maqnaado, uu yiraahdo coroonan ka cabsaday. Cunugaa daldalma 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 daldalma, markaas intuu yiri ani saab kula ah habartiisa tiri maan dhihin shibtaa ku fiican tahay, because waxay ogtahay mistake badan inuu galayo, ilkaha laga daadayo, laga soo dilayo. Hooyana waa naxariis badan tahay, iska aamusay tiri. Waa aqli daran tahana inay tiraahdo lama rabo. Cumar intiisa kuma ekaanin, dhibkii uu noo geystay waa nooga sii dariya xaajiye qamsiin korkeedoo koriy kirishboy inuu yahay camal. Wuxuu maqlaa u maleha madaxweynaha kirishboy ahaan jiray oo bus stationka Buffalo ka shaqayn jiray. Marka kirishboyga waa gacan dheer yahay, moogtahay, waa isfahmayan dadka kirishbooyaasha ee madaxweynaha qanci. Shalay asoo Farmaajo qancinayo baarlamaanka hortiis intuu istaagayo, laamigiyaa jajaban iyo dadaa daad qaadeen iyo coronavirusa laga cabsana iyo doorasho aan qabanayna igala shaqeeyo soo istaagay oo shaqadiisa aanan ahayn. Calaaqal waxaa la qaatay inuu yirahdo maalintaa xilka qabtay ilaa iyo hadda gobolka Banaadir ammaankiisa si fiicana wax ka qabtay, waxaana jeclahay in la igu taakuleeyo in, maxaa la yirahdaa, ammaanka magaalada Muqdisho wax la igala qabto oo laamaha ammaanka ay si dhow iila shaqeeyaan. Good point ahaa lahayd, waa ku farxi lahayn, annagu noo hadla, waana soo dhoweyn lahayn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir dadaa ka hoos shaqeeyo, gudoomiye ku-xigeenuu leeyahay iyo xogeeyayaal. Xitaa haddii la banaanbaxayo, shaqaalaha hoose oo gobolka matalaya inuu u diray ahayd. Cumar meeshaas inuu soo joog xumaada ma ahayn oo meesha gacan dheeraado waa ku qaldan yahay. Dad badan oo ehel iyo asxaabnahay waa isku weyn doonaa, laakiin meeshaan uma fadhiya aniga Cumar Finish inaa amaano iyo qof kasta oo dadkan bini aadanka xaqooda ku tumanaya. Aniga cid bini aadan ah oo aan taas weji uga raba ama aan ku qancinayo ama inaan raalli geliya inta usoo fadhiista ma leh. Ninkii xanaaqo badda waa yaqaanaa, biyaha ka cabiya. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye nin maalin 1 yuuro siiyey ama 500 ama 1000 shilin Soomaaliya ma jirto. Cid i samaysata male, Ilaahi subxaana watacaala i samaystay. Codkaygana ammaano waaye inaan u hadla dadka mudanna xaqan u leeyahay. Hadduu Cumar Finish adeerkaa yahay, waa xoolo. Sababta aan xoolo u dhahayana waxa waaye mas-uuliyaddii loo dhiibay intuu kasoo bixi waayo mid kaleenta aaday, taas nooguma simine. Xoogaga wadaniyiintu intuu ka mid noqday Uu maanta Farmaajo u baraanburayay, bog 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 bog, ha noolaado Farmaajo. Xitaa waxaas xoolanimada ah. Walaalayaalow, aniga siyaasi xukun haayo waa dhaliila waana eeda, laakiin nin shaksi ama ninaan xukun haynin haddaan ku xadgudbo waa waalana, hal iyo xirxiro. Laakiin aniga systemka dowladnimo, qofka hadduu fiican yahana waa fiican tahay aan dhaha oo kama hiibeysto. Cumar adeerkey waaye, adeertinimada madaxuu igugu saaran yahay, ugaaskaygi waaye. Shalay in haddii uu Cumar ahaan lahaa nin jaamacad intuu ka soo baxay Yurub iyo meelahan ka imaado, qurba joogta ee wadciga wadanka suu u yaal iyo xaaladiisa aan la socon, waa u garaabi lahaa. Cumar ninka hubka watay oo Muuse Suudi Madiine kula dagaalamayo waaye, hubka iyo ciidanka ninka lahaa oo ina adeerkiis Madiine kula dagaalamayo waaye, si uu asiga u noolaado wax u dhunjiyo. Cumar wadani waaye iyo micnaha maslaxada dadkoo fiiriha. Haddaa ay dhihi rabtid Abgaal oo Madiine degan, Daauud oo Madiine degan maslaxadiisoo fiiri lahaa. Cumar shalay kursi dhiiglow ku fadhiistay. Nimankii Mudulood oo siyaasiyiinta ahaa oo siyaasadda ku jireen, Injineer Yariisow asigoo dhimanin oo nool oo nafta qabo ay siifiyaal soo aruursadeen si ay xilkiisa ugu fadhiistaan. Kuraasta markay yimaadeenna nin ka hadlay ma lahan sababta uu Yariisow ku dhintay iyo baaritaanka meesha uu maray iyo kaamirayaashii waxa laga arkay. Annaga Farmaajo kaligiisi aan ordin horta, ee cid kasta oo dembi naga gasho Farmaajo ha noola mid noqdo. Shalay xildhibaanada a arkaysay oo xildhibaanada dharbaaxayeen oo miisaska tumayeen dantooday ka arkeen. Dowladda soo socotana waxaan ka codsan lahayn, ileen tan waa dowlad faasiq waay, waa dhammaatay, in nin xildhibaana uusan wasiir ka noqonin, because fasaadka ugu horeeya meeshuu ka imaadaba waa xildhibaanada wasiirada ahaa oo shalay gurbaanada tumayay. Lacagta xaaraanta ay cunayaan waay, because dadka waa ka mushaar dheer yihiin, ma rabaan inay waayaan. Marka xilka wasiir in laga qaado ma rabo, ama nin ha ahaato ama naag ha ahaato, shaqo kuma lihi. Fisqiga meeshuu ka socdo meeshaas waa i durbaatumidda. Nin laba mushaar qaadanaya dherigiisa u bisil. Horta Cumar Finish waxaan ugu bishaaraynaa halahan oo Farmaajo joogo jooga, maalintuu Farmaajo xukunka ka dego, Allah igu og inuusan xukunka sii haynayn. Maantana iga qora, because ma istaahilaba xukun inuu sii joogo. Haddaa dadkaaga uu hadli weysay shalana aad dilaysay, maantana cod ay kaa weysan yihiin. Cumaroo, ani maanta waa iga dhimata, Allah kuu naxariis. Horta mar hore halahaana ii joogtay, markaad timid xilka oo South Africa tagtana xuduntaa ii tagta oo aad tiri inta la dhiman lahaa dhagxaanta hanoo yaalin. Cumar Finish kaligiis ma ahan, weli adeer Salaad iyo Cali Maxamed Geedi qayladooda waa dhiman tahay iyo Sheekh Cali Wajiis oo soo fadwan doono. Cali maxaa la yirahdaa, maxaa la dhahay, Sheekh Gacal iyo odayaasha kaleentoole oo xooga wadaniyiinta ahana waa noo sii dhiman yihiin. Xildhibaanadii annaga nagu matalaya, ani sababaan u eedo kuwaas uma jeedi, waa shaqaysteen, booskoodii waa laga gatay, lacagay ku gateen, businessay meesha u joogaan. Ani xildhibaan cod aan siiyey oo aniga aan rabo oo aan keensaday markuu ii joogaa la xisaabtami karaa. Ganacsatada baarlamaanka noo fadhiya waxaan dhaha waajibkiina waa gudateen, maxaa yeelay kistiina waa qaadateen, lacagtiina waa soo ceshateen, dad shaqo ku jiraatiin, waa mahadsantihiin. Ani ninka waa shaqaysana markuu yirahdo risaaqadiisa ma goynayo, cadow kuma ihi, laakiin adaan kuu shaqaynaa. Ninka markuu yiraahdo wax uu ii qabtay oo ugu daysan kara inuu yimaado waayo. Cumar Finish laamiyada jajaban kaasaa u baahan xoogga uu Farmaajo gelin lahaa inuu caratuur ku sameeyo shaqaalaha gobolka Banaadir, intuu horkaco sidii tiyaatarka loogu dhisayey, maxaa la yirahdaa, isheeg isxilqaan wadooyinka gobolka Banaadir, wadada General Daauud oo halbowlaha ahayd oo gurigeyga hortiisa marto, Cumar ha tagay ha fiiriyo. Farmaajo inuu u baraanburo adeer Cumar gar kuma ahan. Waxaan rabaa inaan usoo jeesto siyaasiyiinta beesha Mudulood oo Cali maxaa la yirahdaa, isheeg Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle ah. Waa idin sugaynaa, iska bariiseysta adeer Baadiyo iyo tiimkiina. Farmaajo markuu baxay xisaabta noo taalaa waa dhammaatay. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif laftirkooda inay fariinteeda gaarta maanta. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dhiigaa wiilal idiin hureen oo idiin daadiyeen. Wiilasha la gumaadaya maalin kasta ama shaqada laga burinayana waa kuwa madaxtooyada ah ku xuraysateen oo xukunka inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta madaxweyne Soomaaliya ka noqdo fududeeyey. Firimbiga hal nin ayeeriyoha ay kuyi Halka nin hadduu mucaarad kugu yahay, waxaan baarlamaanka shalay la jujuubayo dhan hal nin may ahaayeen? Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Sheekh Shariif, idinka laftirkiina lugooyada nala ku hayaa qayb ka tihiin. Maalintaa rabtiin inaad danihiina ka hadashiin, shacabkan waa soo kicisiin. Sheekh Shariifow, maalintaa dhehaysay summa wallaahi haddii qof bani aadan a lagu xadgudba anaa diyaar oo xaq u noqonayo, maalin kastaana lagu xadgudbuhayo, xisbigaaga banaanbax noo qaban qaabiyo, xaqaa u leedahay ilaa inaad banaanbax samayside. Dadkan shacabka ah ma hogaamisid oo banaanbax noo qaban qaabisid, mase maalintaana rabtid inaan kuu soo baxnaan durbaamanka kuu tunnaa? Weligeena idin taageerayna annaga, maalin kasto aan idin taageerayna. Sababtaa idinku taageeraynan in la idin dulminayo aan ogeyn, sharuud la-aan aan idinku taageerayna. Maanta haddaan taageero idinka weynane, laftirkiina waa naga dhimatee. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aa noolo meel joogtiin, because ina aamustiin maanta ma ahan. Awoodda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta uu shacabka Muqdisho ku handadayo awood u dhiganta idinkaale, dhan siyaasadeed iyo maxaa la yidhahdaa dhan ciidanbo. Shacabka horkaca, xisbigiina banaanbaxa qabanqaabiyo looga soo horjeedo gobolka Banaadir inaan 4.5 xaquuqdiisa lagu qaybsanin, 4.5 inaan xaquuqdiisa lagu qaybsamin, dadka ilmaheena dila in lala xisaabtamo. Shacabka gobolka Banaadir inay rabaan guddoomiye gobolay doortaan, aysan rabin Cumar Finish oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uusan xilka u dhiibin heshiis la galay loona soo qoro wuxuu dhahayo. Haddaan intaas idinka weyno, idinka laftirkiina shaqa aan isku leenaha male, because nama samaysanina. Reexamarka waxay dhahaan gacal wuxuu ku jiraa gacmo isdhaafno. Maxaa isiisay aniga? Waxaan ku siinayo guddoomiye taageeraan ku siinaya, xisbigaasaa taageertaa ama xisbigaasaa taageertaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Xasan Sheikhaa taageertaa, Sheekh Shariifaa taageertaa, waqtiyaa gelisaaye, maxay nooga bedesheen madaxdeena sharafta leh? Ma caayinayo, ma ku xadgudbayo, madaxa ii saarantihiin, sharafaa leedihiin, laakiin inaan kula xisaabtamo saa Cumar Finish u dhaliilaayo waaye. Ma ahan inaan makarofan aan kuu noqdo oo dacaayad shaati ku qoran aan kuu noqdo oo aan idhahdo Xasan Sheekh ha noolaada, Sheekh Shariif ha noolaada. Aa noolaatid ma xumee, seen aniga u noolaadaa? Marka adiga maxaa igu soo biirisay markaa xilka haysay Sheekh Shariif? Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo road map iyo waxaan maanta inta noo galay adaa noo keentay, adoo walaalkaa Faroola qancinaysid. Xasan Sheekh Maxamuud, tiimkaagii Daamujidiid, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo adigoo qancinaysid a waxaa samaysay Galmudug awood leh iyo maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Hirshabeelle. Xaqi Banaadirna waa ku tumatay. Ilaa iyo maanta waa idin daba soconaa, mana idinka harayno haddaa naga hartiin, laakiin waa idinka haraynaa. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Kulla ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa." Ummadeydoo dhan jannaday galayaan ilaa ninka diida ma leh. Faman abaa yaa rasuulallah? Saxaabi saxaabada kamid ah wuxuu yidhi: "Yaa diidaya jannada?" Waxaa diidaya jannada ninka camalkiisii halka ahaay oo 10-ka noqonayay intuu halkii dembi ka bato shaqaysan waaye jannada, ninkaasaa diiday. Idinka haddaad diidaan marka waxaan annaga rabnay inaad noo samaysaan, idinkana waa idin diidaynaa, afcadaa idinku diidaynaa. Aniga shaksiyan marka annaga aan dhahayo, dad badanoo igu fikiraa jiro, laakiin codkooda aniga maanta aan ku hadlayo, because waxa aan ka hadlayno waa dan guud, waa maslaxo caam ah, waa maslaxo guud. Jubbaland waa u gurmateen, dowladda waa iskaga xumaateen, diyaaradan ila ka joojiyey. Sababta uu socoteen oo dagaalkaas u galayseen, Axmed Madooba sharci ee doorashadiisaan ka qayb galaynaa hay ahayd. Puntland waa u gudmateen, Beledweyne daadaa ka dhacay waa u gurmateen. Annaga masiibadeeda noogu soo gurmada, waana la haystaa, awoodaa nala ku haystaa shacabka Muqdisho markaa nahay. Noo soo gurmada, masiibadeena noogu soo gurmada oo xisbigiina banaanbaxa noo qaban qaabiyo, hana horkaco. Dastuurka dalkaa qoraayo, xisbiyaa tihiin, xaqaa u leedihiin. Waay shacabka masaakiinta ee maalin kasta u fiirsanaysaan oo qolalka ugu xiran tihiin oo aad dadka usoo dirsanaysaan, aad dhehaysaan hana lasoo taageero? Haddaana taageeraynina, cid idin taageeraysa male. Halkaasaa idinkugu sheega, ama ogolaada ama diida, idinkaa idin taallaa. Waxa aad naga samaysatiin amaanta kadib leedihiin. 6 biloodaa dhiman, dhagihiinaan ku dhibcinaa. Kaabiinka waa soo dhow yahay. Shalay toole Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan oo kaleentoole markii la joogay, dadkii xilka ka degtay iyo kuwii xilka raba ayagoo gacmaha is haystaan ilaa ay daljirka wareegayeen, ay dhahayeen madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaan ka sugaynaa xisbiga Himilo Qaran ama xisbiga Cadaaladda ama xisbiga Ilays.
ama xisbiga, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Daljir, midkuu doona ha ahaado, banaanbax inay noo qaban qaabiyaan oo dadka Muqdisho ay ku cabanayaan, shacabkan la dhibaataynayo oo maanta, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, reer Dayniile iyo reer Madiine loo soo bixiyo, Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Finish daday keeneen iyo masaakiin yaroo kaamamka laga soo wada barakacayaal ee lagu afduubayo. Banaanbaxa uga jawaabnaan rabnaa, shacabkana diyaaray u yihiin. 1 malyanoo qofood haddaa rabtiin anaa idiin haya, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye. Laakiin waxaan rabnaa banaanbaxaas dadkii hor kici lahay oo xisbiga ahay inaan helnaan rabnaa oona hogaamiyo. Say ugu dhahay ani siyaasiyaan ahay, haddiiba adiga aada awoodin inaad banaanbax qabsatid, see cadaalad aan ku helaa marka aniga oo xisbigaaga aan ku taageera maantaba haddaada awoodin inay taageertid? Ani meeshaan uma soo fadhiisanin Farmaajo keligiis inaan dhaliilo. Waxaan u soo fadhiistay Farmaajo inaan dhaliilo, siyaasiyiinta inaan dhaliiliyo, duubabta dhaqanka inaan dhaliilo, dhalinyarada inaan dhaliilo, inti Ilaahay i karansii kara inaan ka hadla, kadibna aan ka baxo. Ninkii xanaaqaayo aniga shaqo kuma lihi, because cid inaan raaligeliyo uma nooli. Qabyaaladda ma ahano. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." In la isku aqoonsado oo meydka la isla duugto oo tacsida la iskugu yimaado waa fiican tahay. Sideedda wiil oo maaragtay lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Hirshabeelle, dhiigoodii aan u raacanayna. Annaga nagu qabiil ahaayeen, dhiigoodii aan u raacanayna, dhaqaatiiray ahaayeen. Beritole adaa qoorta la isku kaa gelina, adigaa dishayaa lagu leeyahay, because waxaa lagaa rabaa in lagaa faa'iideysto, maadaama doorashadii Hirshabeelle ay soo socoto, doorashada baarlamaanka ay soo socoto, Farmaajo uu rabo extension inuu samaysto, qoortaa la isku kaa gelina. Laakiin taas waa usoo laabanaynaa. Muhiimadeeda hadda waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu xisbigaas sameeyey ilaa iyo hadda inuu shir jaraa'id qabto oo meeshaas ka hadla ma ahane, shacabka Muqdisho weli intuu banaanbax iskugu yeeray cid u imaan weysa ma jirtaa? Hadday u imaan weyso ka galiimayna, annagaa gardaran, madaxweynahan waa raali gelinaynaa. Hadduu hogaamiye saxa yahay, hogaamiye saxa hadduu yahay, madaxweynahan hogaamiyo. Caqliga saliimka ah hogaamiyaha inuu fikir dheer leeyahay waaye. Macnaha dadka hadda qaarkood maalmahan waxaan arkaya oo xitaa Xaliime Yarey yasaayo. Waxaan rabaa tan inaan isku soo qabto anoo hogaanka ka hadlayo. Balqiis markii warqadii uu u diray Nabi Suleymaan, wuxuu ka bilaabay: "Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi raxmaani raxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiina." Balqiis Ilaahay ma taqaano, waa bishaas iyo qoraxdaas iyo caabudaa, waa boqorad awood le, Ilaah awood le oo ciidan u joogo. Nin Suleymaan la yidhahdaa soo diray, Ilaahay ay ka saynin magaciisuu kusoo qoray, islaamnimuuna u wacay. Balqiis ma ordin, ma qaylinin, waxay u tagtay, maxaa la yidhahdaa, qoomkeedii. Markaasay tiri: "Qaalat yaa ayuha almalow aftuunii fii amri maa kunta qaadi'ata amra xataa tashhaduun." War qoomkaygiiyo warqadaana la ii soo diray, weligeyna go'aan ma gaarin anoo idinla tashanine, sideen ka yeelaa? Maxay yidhahdeen? "Qaaluu naxnu ulii quwatin wa ulii ba'sin shadiid walamru ilayka fandur maadaa ta'muruun." Awoodaan leenahay, macnaha reer libaxsan ka taabtaanahay, reer jijabiyaan nahay, awooddaynaan ku meel maraynaa, maxaa la yidhahdaa, wax walbaan samaynaa, n n n n adiga leena amar. Markaasay tiri: "Qaalat ina almaluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha," ilaa aakhir alaaya. Waxay tiri hadday boqortooyo meel soo galaan, guryihii jijabinayaan, dadkii sharafta iyo karaamada iyo cisilkii iyo ku noolaa ay waxay ka dhigayaan dad liito oo aanan jirin oo qaxooti ah oo wax ay haayaan aysan jirin oo lagu tunto oo gacanta hoorsado. Marka waa la xaajoona Balqiis, Nabiyullahi Sulaymaan waa la xaajootay, caqligeeda iyo fikirkeeda iyo hogaamiyenimadeedana guulay ku gaartay. Hogaamiye kasta oo aragti dheer oo gobolkaas Banaadir iyo magaalada Muqdisho ka soo baxo oo shacabka gobolkan Banaadir iyo magaalada Muqdisho degan manaaqishaad la sameeyo oo la xaajoodane, wejiga Ilaahay guuluu gaaraa, because guusha wuxuu ku gaaraa atawaxud, unity, isku duubni. Awoodaa noqonaysaa markii dad isku duuban oo ku aaminsan aa haysatid. Sababta aan idinku dhaliilayna waxa waaye, ma dun xumidiin, ma shaksiyad xumidiin, ma siyaasad xumidiin, laakiin hoggaankiina xun oo shacabkiina dhankiina ah. Waxaa ka faanaysaan in la yiraahdo already qabiil waaye, qabiilaa tihiin.
Because Minnesota banaanbaxa dadka idinku soo dhoweeyey qabiilay idinkaaga soo horjeedeen. Garoowe sawiradiina kuwa kobta ku tumayana qabiilay idinkaaga soo horjeedeen. Annageena qabiilaa noogu ordaysiina. Intee idin roon marka waayahay? Meel lagaa jecel yahay markaa ka tagtid, meel lagaa neceb yaha tegaysaa. Xanuun waaye marka runta la sheegayo, aaday xanuun u tahay, laakiin xanuunka nahaayaa ka badan inaan nala dareentiin waayo oo aan idin tusino. Shalay Minnesota Ilhaana ku jirto oo senatarada Maraykanka ka mid a dadkii loo xiray banaanbixi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeeda Minnesota. Looma kala harin, reer adeerkay oo dhan uma kala harin kutigood. Garowana sidoo kaleentoole Farmaajo geel iyo gabaraa lagu soo dhaweeyey, laakiin Xasan Sheekh sawirkiisa kobaa lagu soo dhaweeyey, kob. Wax kalena ma ahane, Galmudug maxaa u samaysay ahayd? Maantana dadkaagiyaa ka ordoohaysaa. Marka walaalkaa markuu dhiban yahay oo kuu baahan yahay lagama ordo. Haddaa ka orodidne ma faa'iidaysid, adigaa khasaaraysid. Qofkaa doontid ahaaw, ama siyaasi ahaaw ama shacab ahaaw, isku duubnida tan keliya oo aan meel ku gaari karna waaye. Qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray qabiiluu ka dhaliya, laakiin qofka kaleentoole ha ku nicin wuxuu Ilaahay u dhaliyay. Qabiilkiisa ha ku nicin, nasabiyadiisa ha faragashanin, ha ku duulin, ha dilin, ha dhicin, xaquuqdiisana ha ku xadgudbin. Laakiin qofkaaga oo kugu qabiilka ee ku aqoonso markuu dhiban yahayne iyo markii la dhibayo, labadaasna u gargaar. Waxaa rabaa duubabka dhaqanka inaan usoo jeesto. Farmaajo shalay markuu hadlayo wuxuu yiri, waxaan rabnaa oo yiri gobolka Banaadir, raalli ahaada, gobolka Banaadir waxaan rabnaa oo yiri inuu naqayo miraayad ay Soomaaliya o dhan iska aragto. Gobolka Banaadir miraayad ay Soomaaliya o dhan iska aragta ma noqonaye, mutuleelow noqonaa oo Soomaaliya o dhan ku kor socoto. Annaga Kismaayo iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo Baydhabo markaan iska aragno, magaalada Muqdisho dadka dhanaa iska arkayaan. Intaasayta dadkeena way degan yihiin, guryana way ku leeyihiin. Minority iyo majority wax lagu kala qaybsanaya haddii la yidhahdane, magaalooyinkaasaan waxaan ku nahay minority. Magaalada la yiraahdo Kismaayo ama maamulka Jubbaland, dadka maanta maamulo deegaan ahaan annagaa uga badan, annagaa deegaan ahaan uga badan, laakiin ayagaa maamulkii mas-uul nooga ah. Marka tira badni haddii wax lagu qaybsan lahaa waa dhargi laheen, calibaysteynana meel kastaan deganna, meel kastaan xaquuq ka heli laheen. Waxaan rabnaa marka duubabka dhaqanka inaan u sheegno waxaan annaga noo qalmin yey noo qaadin, hadday noo qaadayaanan yey nagu matalin. Gobolka Banaadir haddii aayihiisa inay Soomaaliya ka talisa ay noqonayso, ilaa ay dastuurka afti looma qaadin, dadka Soomaaliyeedna iskuma raacin. Annaga maamul goboleed maba ku jirna iyo federaal. Dowlad unity ah oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare leh markay Soomaaliya keento aan awoodna inaan la midowno. Runta aad ay u xanuun badantaa, dad badan ay dhibaysaa. Waa ku celina ugaaska ilaa hadda waa hadaliyey, waana ku mahadsan yahay inuu hadaliyey, laakiin imaamka inuu dhufayska ka soo baxaan rajaynaa oo dadkan uu hadlo. Waxaa fariin kaleento u dira wabiradii iyo dadkii maalin horaata la duubayo oo macaawiisyada iyo caleemasaarka iyo orodka Jowhera loo diidan lahay aawen may hadlaan, ay sheegaan waxaan meeshaan ka socda inaysan suurtagal ahayn oo dadkan ayaga ay ku matalaan. Dhaqanka ani i matalo inuu codkeyga u hadlo waayo. Haddaa awoodina inaa ii hadashaan, qof baarlamaanka fariisanayo oo ani i matalayo yuu tegin. Waxaan idinka codsanaa doorashada markay imaato hadda dhaha annaga baarlamaan ma rabno, Soomaalida kaleentaa loogugu daro. Soomaaliya markaasay tii xaquuqdeeda u doodaysa, ayagaana ka raadsana. Dad badanoo waxaan arkaya shalay oo dhaliilayo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Xildhibaan Xasan oo shalay firimbi ka yeeriyey, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, baarlamaanka iyo Farmaajo hortiisa. Xasan nin damiir la waayo, ama Jubbaland ha u doodo ama Banaadir ha u doodo, horta ood goysmo iyo jiidmo waa isla gurigeysmo oo cadowgaaga cadowgiisa mar kasta waa saaxiibka. Ani waxaan qabaa marka dadka magaalada Muqdisho degan, Farmaajo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waqtigiisa dhammaaday oo 6 bilood iyo 7 bilood ay u dhiman tahay, inaan annaga aanan ku karaamaseegin, aanan difaacin oo gabaad aanan u noqonin annaga oo aanan ka dhigin, maxaa la yirahdaa, nin Soomaaliya wax u qabtay.
Farmaajo ummadda Soomaaliyeed maalintuu imaaday ilaa iyo maanta beenuu ku wadiyaa, wax uu u qabtay oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Nimanka agaasimayaasha uu ka dhigayo oo madaxtooyada joogo oo Cabdirasaaq Caata uu ka mid yahay, dadka uu ku tumanayo dadkii madaxtooyada hore uga shaqaynayo waay. Sababta ugu tumanayana inuu Daarood yahay oo ina Cali Mire meesha keensaday oo Farmaajo ay ehel yihiin waay. Anaga waxaan rabaa marka haddii musuq maasuq lala dagaalamayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskooda inay kasoo biloobaan. Hal mar madaxweynaha kama hadlin xiriirka kala dhexeeyo dowlad goboleedyada iyo asiga. Wuxuu sheegay in Baydhabo hadda ka hor shir la iskugu tegay oo lagu shiray, maxaa la yidhahdaa, dowladdiisana ammaanka ay wax ka qabatay. Ammaanka uu ku faanayo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo dadka la shaqeynaya, kii xafiiskooda lagu dilay inta loogu tegay ma ahano. Madaxweynihii dhammaaya meeshan wuxuu lasoo fadhiistay 23 kiis aa ka dhacday sanadka 2008-dii. Sanadka 2008-da inta aan aniga aqaano oo la dilay 100 koray u dhaafayaan, 100 qofooda kor u dhaafayaan dad inta ani aan aqaano oo la dilay, inta aana maqlin. Ka waran marka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dadka dhinteen iyo waxaasaytiyo dhan, 23 kiis leeba ka dhacda dalka. Munaafiq waay Farmaajo, laakiin munaafaqnimada Farmaajo waxaa ka daran munaafaqnimada dadka aan ka dhalanay oo labada weji leh, oo maalintiina, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dadkeena iskaga dhigaya inay wax u qabanayaan, habeenkiina, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo warbixinada iyo ma aragtay waxa beesha ay ku hadashay iyo meesha loo socda ay u geynayaan. Dadka hoolay wadaan, dadkaasayti hoolay wadaan. Hadda u fiirso, Axmed Macalin Fiqiyo dowladda mucaarad ku ahay Galmudug wuu tegey. Nin Laascaanood ka socdo amiiraha loo dira Faqi inuu soo dilo, baabuurkiisa miino loogu xiray, Ilaaha ka badbaadiyey. Waa la kala shaqaystoha, nin kasta meela loogu tagaa waa la dila. Haddaa isdhehaysid Farmaajo waa ku jecel yahay ama waa ku rabiyaa, Yariisow nin ka daacadsan dowladdaanayti Farmaajo soo mari maayo. Kursigii uu ku fadhiyey oo lagu dilay Cumaraa maanta, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aa ka baraanburoohayo, Cumar aa ka baraanburoohayo. Dad badanoo waxaan arkay dhaliilayo Jawaahir Baarqab. Jawaahir Baarqab sharaf iyo karaamay leedahay, gabar waaye, bariiskeeda inay shaqaysatana waa ku raacsanahay. Jawaahir Baarqab waa kugu taageersanahay, waxaa wadid noolow. Sababta ay u nooleynaysa waxa waaye raggii garka lahaa oo mas-uuliyadda qaada meelay wax ka qaban waayeen. Uma jeedi, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, inay gabar, maxaa la yirahdaa, aan ku dhaliilo. Ha dhaliilinina gabdhaha, gabdhaha ha dhaliiline, ragga annaga aan isxisaabino, annaga aan isxisaabino. Hadday haysato gabadhaasayti hoggaan toosan iyo rag wadada saxda ee ku hago, maanta ma baraanbur lehen. Maanta Jawaahir Baarqab hadday shaqadeeda kasoo tagtay ay tirahda "Muduloodow, dadkaygaan uga soo tegay shaqada", qofka ugu horeeyo caynayo oo dabaalaa tahay dhahaya adiga waaye. Haddaa 100 yuuro sheegtidne, intaa screenshot kasoo qaadid dhehaysid "Jawaahir Baarqaboo baahana intay ii imaataa maanta", screenshot intaa kasoo qaadida dadka tusinaysayaan $100 u diray ama aan siiyey. Waraa been yaan isku sheegin, annaga aan isxisaabina raggeena. Nimankan xukunka rabo oo madaxda ah, annaga shuruud la-aanaa idin taageernay, social media cod idinkaaga noqonay. Maanta banaanbax noo abaabula oo xisbiyadiina ay sameeyaan haddaad taageero naga rabtaan waay. Haddaad taageero naga rabinna, ani shaksiyan siyaasi isbuucaan siina. Haddii banaanbax magaaladaas Muqdisho uu ka dhici waayo oo xisbiyada annagana matalo mid kamida uu qabanqaabin waayo, ani siyaasi dambe ma taageerayo. Cidda taageeraysana kuma dhaliilaya, indhahan ka fiirsana, nafteydan ka adkaana oo keliya aniga, because anaa mas-uul iska ah iyo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, gurigeyga. Intaasay tiri ma soo gelayso. Sawir Xasan Shiiqaa meeshaas ku dhegan, isbuuc haddoo dhammaado waa fujiha asiga. Qashinka meesha hoos aan ku geliha, meesha qashinka lagu tuuro maaragtay aan ku ridaa. Sababta aan ugu ridayo inuu sawirkiisa ku dheganaado oo aan hero ii ahaado oo maalin kasta aan dhibanaado oo aan calaancalo oo maalintoo imaanaya eelaboorka inta la istaago geel iyo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, shirb lagu soo dhoweeyo, oo markuu yimaado shir jaraad intuu qabto, markuu aamuso haddana 6 bil kaba u hadlo, oo Sheekh Shariif marka safar le loo diido u hadlo, ama meel ma tegaysid markii la yirahdo diyaaradiisa la celiyo, ama doorashada uu hamiga ka leeyahay madaxweyne inuu ka noqon rabo markii dib ay u dhacaysaa la yirahdo la inuu soo hadlo, laakiin annaga ayna xisaabsanin, annagana ka yeeli mayna idin xisaabsamayn. Haddaan xisaabsan weysaan waxaa idinka rabina, annaga idinkama rabno. Mudulood madaxaa ii saarantihiin tolkayga maalintoo qaaraan isoo weydiista diyaaraan u ahay.
Maalinta hool iiga soo baahda diyaaraan u ahay, gurigeyga maalintay usoo martiyayaan diyaaraan u ahay. Laakiin wixii siyaasad ah sharuudaa ku xiran. Haddaa sharuuddaas buuxisid waa kula shaqaynaa, haddaa buuxin weysidne waa ku kala tegaynaa anoo naceeb kuu qabin. Ku caay maayo, ku aflagaaday maayo, shartayda waa kaala joogaa, laakiin ammaantayda iyo maxaa la yidhahdaa hool aniga i qusayso kuma soo gaarayso. Waxaan rabaa dadkana fiirsanayo, dad waxaa ku jiraan mental ill ah oo maskaxiyan jiran. Siyaasiyaan dhaliila, aniga xaqaan u leeyahay siyaasi inaan dhaliilo. Facebookan waxaan u furtay aragtideyda inaan kusoo bandhigo. Qofka aragtideyda aan la qabsan karin ama ay dhibayso inuusan friends ila noqonin oo friendsnimo iga dalbanin, inuusan comment ka soo bixinin, inuusan lifekayga fiirsanin, anigay codsi iga tahay, because ma rabna inaan isku ceebowno, anaan isku dimbaawno. Aniga ma rabi inaan kugu xadgudbo, anigana in la igu xadgudbo ma ogole, walaalo ama walaalay. Marka haddii aadan awoodin waxa ay sheegaya inay ku dhibayso, gaalka mar hore wuu ka baaraan degi. Wuxuu sameeyey waxa la yidhahda block. Mahaasayti intaa riixdid meesha ugu hooseysa oo qashinka maaragta igeli, kasoo bixi maayo, kusoo raadi maayo. Intaa meeshaada imaada haddaan wax fiican ka sheegaynin kama caytamaayo. Inta dad oo Facebook saaxiib igula ah, nin kelmad xun aan Facebookiisa maalin aan commenti ugu soo bixiyo ama fikirkiisa ku dhaliilay hadduu jiro ha ila wadaago. Ma jiro, mana jiri doono, mana la helayo. Aniga xoriyatul qoolka iyo fikir kala duwanaanshaha waa ogolahay. Farmaajo camal miya soo tartarayo? Wuxuu dhahay shalay fikirka inaa kala maya kala duwanaanshaha waa ogolnahay, laakiin firimbiga hal nin waay, waa ismuujina. Micnaha wuxuu diidaa madaxweynihii golihii baarlamaanka dadaa kasoo horjeesteen. Hal nin waaye iyo laba nin waaye madaxweyne ma lagu dhihinbo adiga ma aha marka, laakiin hal nin waaye waxa firimbiga wata inaad tiri. Firimbi adaa wada jirto, arbiter soo ahaan jirtay, krishboya soo ahaan jirtay, gacanta aday ku taagnaan jirtay oo wo in la yiraahdo ayaga kama biloobanin, aday kaa biloobatay. Dhaaraa u martay oo gacanaa u taagtay ummadaanayti, kutub jaamaca gacanta u gelisay inaa ma aragtay wax u qabanaysid. In lagu dhaliilo inaa dul qaadatid waayo. Laakiin niman qurba joog ah oo maxaa la yirahdaa ii sheeg aan kasaayo 65 arday tiro la eg ama ka badan Xamar dad aan aqaana isgool ka bixiyaan, inaa adoo madaxweyne meel la soo istaagtid oo tirahdo 65 arday aan siinay, maxaa la yirahdaa ii sheeg, waxbarasho. Waxaa ka fiicnayd inaad tiraahdo xilligii wasiirad Marya Qaasin, ilan dowladnimo waa sheegan karta, xaqa u leedahay, 3000 oo ardayaan geynay dugsiyada hoose, maxaa la yirahdaa, 1400 Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaan gelinay. Wixii intaas ka dambeeyena nambarka wuu sii kordhayay. Laakiin markaad tiraahid baarlamaan Soomaaliyeeda wax ansixiyey markii ugu horreysay, adiga ansixis u baahanba. Wallaahi alcadiim maba ogiba ani Farmaajo saa u noolaan doontid xilka markii lagaa qaada ama ummadda aa ula sheergarayn doontid noloshaada ma ogi. Laakiin I hope, waxaan rajeynaya inaad guri intaa isku xirta aad isdaldalino, Ilahi subxana watacaala intaa u noqotid, salaada iyo cibaadada aa badasid. Nimanka muduloodka ah oo siyaasiyiinta ah, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabduqaadir Cosoble, Taabid Cabdi, nimanka Hiraab ee siyaasiyiinta ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay ragga xisbiyada leh, ummaddan idinkay idin sugayaan, banaanbaxay idinka sugayaan. Annaga Cali Maxamed Geedi ma sugayno, Sheekh Cali Wajiis ma sugayno, Salaad Cali Jeelle ma sugayno, Baadiyow ma sugayno. Shaqadoodana liddi kuma nihin inay qabsadaan. Waa ku faraxsannaha inay shaqadooda qabsadaan oo ay beriisaystaan. Hanugu ixtiraamaana, laakiin annaga fikirkeena faraha nagala baxaano. Idinkaa soo hartay, kambeynka wuu soo socdaa, 6 bilooda ka dhiman. Sharuudda dadka reer Muqdisho waxay ku xiran tahay inaan reer Muqdisho garab istaagta. Inaan garab istaagna diyaaraan u nahay. Sheekh Shariif inaan ku garab istaagna diyaaraan u nahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan ku garab istaagna diyaaraan u nahay. Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku garab istaagna diyaaraan u nahay. Taabid inaan ku garab istaagna diyaaraan u nahay. Cabdiqaadir Cosoble inaan ku garab istaagna diyaaraan u nahay. Muungaab inaan ku garab istaagna diyaaraan u nahay. Qof kasta oo xisbi siyaasadeed leh oo siyaasadan hami kale oo cod ka raba dadka gobolka Banaadir, maanta hadduuna garab istaagin, wallaahi bilaahi watallahi inaan biri garab istaageen. Ani shaksiyan ma garab istaagay. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiya ahay. Muddo isbuuce banaanbax oo ay hogaaminayaan xisbiyada hadduu dhici waayo, sawirka Xashiiqoo meeshaas ku dhegan qashinkan ku ridaa.
Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maalintaasaana igugu dambaysa siyaasi Mudulood ama Hiraab sheegtay inaan ka hadlo. Waxaan taageeraa kuwa Laascaanood iska soo sharixi doono iyo Puntland, anigoo og inay wax ii qabanaynin, laakiin waxaan ku taageeraa dad xun oo ma aragta siyaasadda aanan aqoonin ama dadkooda aan garab istaagi karin inaan ka dhashay aan ku taageera, anigoo ka shalaynaynin beri taageerada aan siinayo ragga gobolada kaleento ka imaanayo aan ku taageera, because waxaa laga yaabaa maalin inay yidhaahdaan dadka reer Muqdisho abaalayna gashteen oo ma aragtay waa noo dooneen. Siyaasi Muqdisho inaad noqostid waxay ku xiran tahay inaad lahaatid dhaqanka reer Muqdisho. Dhaqanka reer Muqdisho waxa waaye wixii dhibaya inay ka hadlaan, inay ka bannaan baxaan, inay ka doodaan. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xoogaga wadaniyiinta waxay magaalada Muqdisho ka sameeyeen maanta aaday noo xanuunjisay, waana dhibaysaa. Haddaan reer Muqdisho nahay, waana dhibaysaa, aaday noo xanuunjisay. Waxaan rabnaa wax lamid ah aan idinkaaga fadhinaa idinkan inaad banaanbax kaas lamid ah noo qabataan, ilan xur aan nahay, aragtiyaan leenahay, aragtideena aan cabirno. Laakiin shacabka in maalin kasta qoryo lagu burbursado iyo maxaa la yidhahdaa iyo handadaad oo idinkana aad fiirsataan, hoggaan ma noogu noqonaysiin. Sheekh Shariif, dhaartii aad dhaaratay oo suma wallaahi ah dib ugu noqo. Waxaa ku jirtay intuu qof dulman yahay xataa inaada ka yeelayn oo dadkan aad bixinaysid. Annagaa dulman maanta, codkeena inuu kusoo gaaraan rajayna. Waxaa noo qaba kartid noo qabo. Duubabka dhaqanka, imaamka iyo ugaaska iyo qof kasta oo waddankaaseti rabo inuu hormaro. Ilma adeerayaalow, xildhibaan aan dadkan u danqanaynin oo baarlamaanka marka la joogo firimbi iska dhaafa intuu gacanta taagay aan dhihi karin dadkayga dhiban xataa ha noo dooranin, Ilaaha idinku dhaarshay, leannahu waxaanayti dembiyaa ku leedihiin, because raalliyaa ka noqoteen. Shalay idinkaa soo xulay, idinkaa meesha geeyey, idinkaa lacagta ka qaatay, maantana idinkay meesha idinku biilaan. Naga dhaafa, hanoo xulina dadka dadkan u danqanayo oo ma aragtay dhiigga iyo kartida leh noo keena. Haddii ay ahayn ma ahano beesheenna ha ka tanaasusho inay xildhibaan qaadato ama dowladda ay ka mid noqoto. Ducaala noogu jiro. Waxaad tirahdeen dadkeeniyuu laayay, dhagxaanta asaa magaalada dhigay, Farmaajo u shaqeeyaa. Cumar Finishaa noogu jiro. Maanta waxaa arkay siduu sameeyoha wasiirka ganacsiga cid ka saysa maba lahanba, waa nin Waceesle ilbax waaye ninkaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Farmaajona agtiisa kama sabciyo, mucaaradkana agtooda kama sabciyo, waa iska garguurtaa bes. Haddii marka dadkii aan dooranay oo meesha aan noo geysayn ay wax noo qabanaynin, dowladda 4.5 wax lagu qaybsada waxaa loo dhahaa Mudulood waa ka tanaasuleen, xil dowlad kama rabaan, hala yiraahdo, hana la xukumo, annaga diyaara unaha dowladnimada aan raacno. Laakiin inaa xil u orodaan, nin dhintana aa keentaan, markii xilkii loo dhiibana idinka aa caysaan, waxna ou qabaninoo mid wax magale oo agtiina ka noqdo, aniga wax aan fahmayo ma ahan. Intaa kabacdi inaan sii murmo ma rabi. Ilaahay ha isku keena cafiyo. Ummaddan hala garab istaaga, waxa loo qabto dadka xigmadda iyo caqliga u saaxiibka leh, u saaxiibka ee hoggaanka ah aan la hadla oo talada ay ka go'do. Annaga qurba joog haddaan nahay waa idin garab taagannahay, diyaaraan idiin nahay. Cudurkeena keligiis ma arkayside, caafimaadkeenana waa arkaysiin. Muduloodaan la hadlaa, dadaalkaa wadiina dhinac ka nahay insha Allah, waana la socotiin meesha aan ku toorannahay iyo waxaan nahay. Weligeena idinkama gaabin doono, laakiin idinkama yeelin inaad naga gaabisaan. Hal maslaxadaan leenahay, inaa wax xukuntidaan rabaa, anigana qof wanaagsan inuu ixukumaan rabaa. Seen iskugu keeni karnaa? Waa budoqabe iyo biiqabe waa isku baahan yihiin. Siyaasiga adigaa iga baahi badan oo ii baahan, ani xil ma rabi, wax aan rabo ma lahan. Intaan 20,000 oo igu xiranne dad igu fikiraa laga helaa. Waxaan awoodaa cal agal markaa isa soo sharaxdid brobagandaha media inaan kaala soo horjeesto oo aan ihahda ninkan wax noo qaba maayo, horaan usoo tijaabinay, ha noo dooranina. Halahaasaan awoodaa inaan dhaho, beenno kuma sheegayo. Maanta haddaa garab istaagi weysid, beritoole waa ku dhahaa intaas iga filo. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaaga codsanaa marka walaalaha aan kala fikirka duwannahay. Ani maanta sharafay ii tahay, acuudu billahi min kalmati anaa. Horta qof kastoo anaa yiri adduunyadan qof khasaarayuu noqday. Fircoonaa yiri faqaala ana rabbukum alaclaa. Namruud binu Kabcaanaa yiri qaala Ana uxyi wa yumiit. Shaydaana wuxuu yidhi: "Qaala ana khayrun minhu, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin." Horta acuudu billahi min kalmati ana. Laakiin maalinta intaan meeshaas soo istaago, aan Mudulood ka hadlaaye, aan gobolka Banaadir ka hadlaaye, dadkaan maanta ordaayo oo baraha bulshada ana xataa iga waalay oo aan la yaabanahay inaan waalanahay u malayn jireen. Markaan gobolka Banaadir iyo xaquuqa maqan iyo maamulaa la sameynaa aan ka hadlaayo, inaan waalanahay u malayn jireen. Dadkoo dhanna markhaatiyay ka yihiin. Ani cidna kama gambado, cidna uma aabba yeelo. Farmaajo intuu imaanin aana gobolka Banaadir xaquuqdiisa raadinaya u doodaya. Farmaajo markuu imaaday maalin uma joojinin. Hadda oo maalmo u dhiman yihiinne weli waa wadaa. Nimankan siyaasiyiinta iyo Muduloodkan hadda ordaayo oo aa arkaysid oo xaquuqda gobolka Banaadir u doodaya, maalintii aniga aa meeshaan intaan soo fadhiista gobol Banaadir xaquuqdiisa aan u doodaya, aabahey iyo hooyaday inta la waxaa dhahay: "Cunugiina wuu waashaye, qurbaha stress kula dhacaye, wax u sheega, celiye, dowlad waa leeyahay dalkaane." Dad anay dad ii xigo oo Abgaal oo Mudulood oo galmaaxa saas dhahayeen. Waalidiinteeda intay u tagaan waxay dhahayeen: "Waa waalan yahay Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye." Gobolka Banaadir oo sheegaya xee tahay cidda Banaadir iskale wiilkooda isloo geega. Markaan ka dhigaya Facebook aan kusoo qoraya oo ummadaha kale ay ila dagaalamayeen, ay igu haruufayeen, dadkeenana la miday ahaayeen. Horta maanta shaatigii aan shala gashnaa in la ila soo gashto oo guusha aan u midowno intaa madaxa madooba, horta sharafay ii tahay. Aniga kaligay guul weligay ma sheega, mana sheeganay. Idinkaan wax idinku ahay. Qaaraa lifeka igala qaybgalaya, qaaraa ii sacbinaya, qaara undercover ayagoo ay ila shaqaynaya, qaaraa ilaa iyo maanta la joogo back up isiiyo. Abaalkoodana ma iloobin. Maalinta xaquuqda gobolka Banaadir la helana magacyadoodan soo tixi doonaa iyo waxa ay ka qabteen arrintaasayt. Ani Ilaah waxaan ku maxadinaa 15 sano oo kaamil ah inaan baaritaan isku sameeyo oo aan fiiriyo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dhiig aan iska baaro, cudurada beerka iyo ma ahane. Nolosheyda anoo jiran cisbitaal ma tegin, mana jiranin. Maxaa yeele xaaraantana ma cuno, xaqana kama gambado. Xaaraanta ma cuno, xaqana kama gambado. Weligaa iyo Allaha markaa xaqa ku taagan tahay oo xaaraantana aada cunin oo Ilaahay subxaana watacaala aa ku xiran tahay, cidkaa adkaa karta male, because kelmadda xaqa meeshaas la fadhiya. Aniga qofka bini aadankana in runta loo sheego waaye oo kelmadda xaqa markasta ay sareyso. Mudulood shalay maqaamka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir markaan ka hadlayay waa igu hakradeen. Niman badan oo saaxiibadeeya oo social media ku jiraana waxay yidhahdeen: "Annaga waxaan ku dhihi lehna ha ku daalin, waxaan waxba kama keenaysa, dadkan wax u sheegaysid dhagax waa, iska dhaaf." Cali Mahdi inuu miis garaacee gaarte, Muxudiin Darba Weyne oo kiyaalahan kugu jebiyaha dad inuu yidhaahdee gaarte. Wax weyn waaye. Ani shakhsiyan wax weynay ii tahay, dhiirigelinay ii tahay. Maxay dhiirigelin iigu tahay? Makase shalay waxaa ahayn dhalinyaro social media joogto keliya, laakiin inside Muqdisho dad mas-uuliyiin ah oo waxgal ah oo ma aragta kelmad ay ka go'do inay fikirkeeni iyo fikir ka xaggeeya la soo baxaan oo aan shalay lagu dhiiro karin, wax weynay annaga xitaa noo tahay. Waa ogahay guusha waa dad badan tahay. Markay guul imaato waa dad badan tahay. Kuwa badanaa laga yaaba hadda ay dhowhayaan, qalbiga ka dhowhayaan: "Annaga xataa waa ku jirnay, aniga xataa waa bilaabay, ani xataa waa u doodi jiray, ani xataa waa dhihi jiray." Weli gobolka Banaadir xaquuqdiisa ma la helin. Jaanisaa kuu bannaan weli, weli jaanisaa kuu bannaan. Maantaa ka gaartaa, jaanisaa kuu bannaan. Dad badan oo walaalahey ah oo activistayaal ah oo arrintaaniita u doodo waa iska hor imaana maanta. Sababta iskaga hor imaana makasay? Anaa idin sheegaya sababta iskaga hor imaana. Nabad iyo Nolol waa shaqaysto haysaa dad Mudulood oo annagaana laku dhex beeray. Adiguu kuu imaana wuxuu ku leeyahay: "Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye Madasha Kulmiye ka tirsan yahay, Madasha Kulmiye Islaawgay u shaqaysaa. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye Muqdisho Principal uu ka tirsan yahay, Muqdisho Principal Islaawgay u shaqaysaa." Waa munaafiqiin oo ayaga Nabad iyo Nolol u shaqeeyaan. Sababta aan saas kuu dhahaya ma kasaysaa? Caddeynaan hayaa. Weligaa Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye Maalintii dowladda Farmaajo ee imaatay ilaa iyo maanta, asigoo dowladda ammaanayo oo dowladdeeda wax fiicanay qabatay, waa mahadsantahay dhahayo, profile-kiisa ha laga raadiye bal maku jiryaa? Dilka markii nolkuugu hanjabayo, caruurteenoo Soomaaliya joogto loo hanjabayay, aniga ilmahayga baasaboorka waa loo diiday. Soomaaliya markay kasoo dhuufaya, naagtaada waxaa la yidhi Cabdicasiis Maxamuud Kulmiya ilmahan dhalay, baasaboorka mala siinayo. Maxaa la yirahdaa, khaasatan labadeeda gabdhood, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waa loo diiday baasaboorka in la siiyo. Raginimadeeda iyo awoodeyda aan ku soo baxsaday aniga ilmahayga aan magaalada Muqdisho ugu soo baxsaday. Eelaboorkaa lagu qabsaday, la yiri ma baxaysid naagteeda ayadoo ilmahayga wado. Awoodeyda iyo caqligeygaan uga soo baxsaday ilmahayga. Aniga maalin Ilaahay keena, maxaa la yirahdaa, message inta la iisoo diraa, la ii handadi jiraa, la ii dhihi jiray gaalaa tahay, maxaa la yirahdaa, khaniisaa tahay, wacalaa tahay, qabiiliistaa tahay, munaafaqaa tahay. Waxaasoo dhan waa usoo dulqaata. Maanta waxaa yimaadeen niman Mudulood sheeganayo, waa sheeganayaan Mudulood, because Mudulood sax ah walaalkiis kuma xadgudbaayo, mana u dhowaanayo, oo nafteeda risk u soo geliyey guushii aniga aan keenay. Anaa keena guushi. Sababtaan saas u dhahay maxaa waay? Makase waqtiyaan geliyey oo adagaan geliyey weli oo adag oo qof kasta ay awoodin inay geliya. Habeen kasta dood wadaagaan qaban jiray oo Ilaahay abuuro, dadaan casuumi jiray, 3 saac oo kaamilaan waqti gelin jiray. Guryihiinaa joogteen, ilmihiinaa ciyaarsiisan jirteen, waa ifiirsan jirteen, laakiin ani ilmahayga waa aamusin jiray, aamusaan dhihi jiray, ha hadlina, ha ciyaarina, fariista. Maanta inaad shaati soo gashatid oo ay tiraad Cabdicasiis Maxamuud Kulmiyaa Nabad Nolol u shaqeeyo, micnaheeda Nabad iyo Nolol aan u shaqaysaa waaye, because muduloodnimadaa sheeganaysidaa dhabkaa ahayn waaye. Ani horta alxamdulillah, Ilah wuxuu igu gargaaray kala jaan xataa miyi habartay iyo aabahey laga bilaabo ilaa ab Aadam lagu tago, Mudulood iyo Hawiye meehaas leen ku socona, wax kale intuu isoo galaya ma laha, kala jaan iyo kala kanfal dhan ma lahan. Markaa aragtid, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, qofka aad la dagaalamaysid inaa fiirisid waayo. Macnaha waxaa laga wadaa koobad, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, ninka aa kobaha ka tolan rabtid kobihiisaa la fiiriyaa. Annaga markaa run isku sheegnaa, waxaan noqon karnaa nimanka, maxaa la yirahdaa, muduloodka ah ee annaga dhexdayana qaska iyo balaayada ka wado ha ka waantoobaan oo magaca Mudulood ku qaraabanayo. Haddaa Mudulood inaa wax u qabatid rabtid, xisbi siyaasadeed samayso, urur samayso, ciddaa rabta ha ku taageerto, dhaqaale aruuri, gaarsii Muqdisho sida aan samaynayno kaleento la samey, baraha bulshada ka muuqo ee adigoo qofkaaga caynin intaa u naseexaysid waxa aad rabtidna u sheeg. Taasaan aniga u kasaa ehelnimo iyo muduloodnimo, laakiin uma kasaaye aniga inaan maalin Ilaahay keeno waa kasta oo bariyo qof Mudulood ee caydiisa intaa social media usoo fariisatid ah haddana qof ku eedeysid inaa Nabad iyo Nolol oo u shaqeeyo. Ceeb waayo waxaas. Ilmahaagane taariikh xumay kaa dhexlaayaan. Social media waxa la geliyey ma ka baxayaan. Wax aa ka shalaynaysid beritoole ha gelinin. Aniga nolosheeda waxaan ka shalaynaya ma gelin, because waxa aan samaynayo iyo waxa aan dhahayo iyo meeshaan u socdo I know, waa kasoo fikiraa. Aniga waxa aan samaynayo barnaamijaan soo diyaarsadaa, qodobadan ka hadlayaan ka hadlaa, qofkan wax u sheegi rabaan toos u direct garayaa, siyaasiyaan la hadlaa, nin i xukumo oo ii dhaartay oo xil ii qabtayaan la hadlaa. Caashe iyo Cumar iyo Cali iyo Cabdulaahi lama hadli. Aniga waxaan la hadlaa ninkee wax igala dhexeeya, wax igala dhexeeyaan ninkii kutaab qur'aana gacanta ii saaray. Aniga Islowga ma dhaliili, Sabriyana ma dhaliili, wasiirka boostada iyo warfaafinta iyo nin aan dhaliilo ma lahan. Waxaan dhaliilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, because asaan doortay, asigaa ii dhaartay. Xasan Cali Khayre ma dhaliilayo. Sababtaa u dhaliilayn makase Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ii sheegay nin asiga ka fiican inuu keenayo. Madaxweynaha ii keenay asiga ha ku dhaliiliy shaqadiisa, laakiin aniga ninka ii xukumo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waaye. Nin kaleentoole oo aan kasaayo, nin kaleento oo dembi iga galay, nin kaleoo dad iga dilay, nin kale oo aan dhaliilayo iyo nin maxkamad loo soo istaajinayo waxa maanta magaalada Muqdisho ka socdo oo aanan Farmaajo ahayn ma jiro. Intaasna waxaan rabaa wiilasha Mudulood oo maalin kasta Mudulood u taagan inaan maaragta aan ku simo. Waxaan rabaa inaan Hiraab la hadlo. Habargidir walaalahay, waa mahadsantihiin. Shalay toole idinka oo Dhibaato ku jirtid oo baraxley dagaal ka socdo oo dhinaca bidix iyo midig, koonfur iyo galbeed, maalin kasta la isku bursanayo. Xasan Sheekh waqti uu idin geliyey, 11 beelood miya ma aqaan oo Galmudug degto waa idin afduubiyey, maamuloo idin siiyey, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare idinkaa la idinka dhigay. Waa ku faraxsannahay, waa idinku taageersannahay. Abgaal haddii aanaa xaquuqdii aan lahayn waana laku duudsiiyey, waa idin garab taagannaha, waana idin sacab tumeena, jambool idinma tuureyno. Saa idinka noogu taraarixiyeysiin bahasha ma idinkugu taraarixireyno, laakiin barabagandaha qaarkiis naga dhaafe, isku hadaf aan noqono. Dhinacna hanaga ugaarsanina, dhinacna hanagala shaqaynina. Waxaan saas ula jeedaa, siyaasadda way wejiye badan tahay. Waxyaabo badan oo aan ogahay meesha lagu soo sameeyey iyo meeshay ka socdaan oo dad aan aqaana ay soo sameeyeen aan arkay oo xoogaa tashuush badan abuuray. Hiraabow, meel aan iskula soconna. Marka shalay waa idin garab istaagnay, haddaa inaana garab istaagtaan aad diyaar u tihiin, idinkoo iswaalin oo aqaylinin aan isfahano. Dhalinyarada oo activeka ee social media ku jirta waa isnaqaana. Hawiyaa soo haray. Hawiye waxa waaye waxba iskuma quuro, weligiisna ma isku quurayo. Walaalaheen Xawaadle isbuucyadii lasoo dhaafa waxaa ka soo yeeray aaday u khaldanaayeen inay yidhaahdaan ujeejeenkii Jawiil degan hala tirtiro, Xawaadle dhexdiisa ama gobolka Hiiraan ayaa laga samaynin degmo, ma aragtay, ay Mudulood leeyihiin. Waa ku qaldanteen horta, qalad weynay ahayd. Qaladkii idinkugu horreeya oo geshiin ma ahan. Farmaajahan aa ka daba ordayseen wuxuu idiin qabta ma leh. Xasan Sheikhow waalid aa u tihiina shalay ixtiraami weyseen, waa idin ixtiraamiyey. Dib u dhaca iyo hore u socod la'aanta maamulkan Hirshabeelle sababta uu u yahayna idinkaa sabab u ah, oo shalay Cali Cosoble oo karti leh aa laga qaaday, Maxamed Cabdi Waara loo dhiibay. Maxamed Cabdi Waara ninaan ka saayo waayo, laakiin nin kulul ma ahan, dadkaasay nin hogaamin karana ma lahan oo awoodeeda ma leh. Akhyaar waaye, nin aan ixtiraam u hayo waaye, madaxuu ii saaran yahay, laakiin hoggaan ma noqon kariyo, because waxaa hoggaan noqon karo nin hadalka kala jari karo oo aan labalabac lahayn. Qaraabada meesha ku jirta oo Xawaadle, qaladka idinka dhacay Allaha idinka ogaado. Jawiil degma jirto waayo, weligeed waa jiraysaa. Ujeejeen la-aanteed ama Muduleed la-aanteedne Xawaadle ma jireen. Dadkaas waaliday idin yihiin, ha ku ceeboobina. Ehelaan nahay, qaraabaa nahay, ixtiraamaa naga dhexeeyo. Shalay maxaa la yidhahdaa, dagaaladii sukeeye markay dhaceen waa idin soo dhaweyn annagoo Mudulood ah, waa idin marti soornay. Markii dambeona annaga iyo Qaramada Midoobay idinkii walaalaheen Mursaday dib u dejin idiin sameynay, Xarar Yaale iyo Hotel Guuleed meelihii aa ka kala imaateen markii xabad joojinta dhacday aa idinku wada celinay, annagoo shirbeeno oo calamad cascas wadano. Qof kasto ama Mudulood ha noqdo ama Hiraab ha noqdo ama Hawiye ha noqdane, madaxaasuu noo saaran yahay, waa u taagannahay. Laakiin siyaasigii qaldan in runta loo sheego waayo. Mas'alada waxay ka taagan tahay Mudulood dhexdiisa, Mudulood ma ahane, Abgaala laf dhuungashi isku noqday. Marka ha u qaadanina canaanta oo dadka dhan aan canaananayo safmar inay noqoto waayo oo nin kasto ay meel ka soo gasho. Waa idin salaama, waa ka cudur daarana wax walba oo khataf ah oo iga dhacay. Qof iyo shaksi iyo qabiil kuma jeedin. Waxaan codsanaa xafiiska ugu sarreeyo ee dowladda oo maaragtay madaxtooyada, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, qaybta maaragtay agaasimka bartakoolka, in maaragtay musuq maasuqa ninka ku hayo Cabdirasaaq Xuseen Caato ummadaasayta laga badbaadiyo. Farmaajo in maaragtay maxaa la yirahdaa, ii sheeg, qaatumada ay kheyr ugu dhamaato. Macnaha qaatumo marka la dhahay waxa waaye qof ruux baxay oo nafta intaan ugu jirtoo kale waaye, inuu soo noqdo ha sugin. Farmaajo waxaa tahay nin daad qaaday xumbo cuskaye. Waxaa halay rabtay waa halays. Ninka wuxuu yidhi waxaa fali rabtay waa fashaye, wa in faatakum shay-an macalimow, waxaa samayn rabta waa samaysay. Inaa xildhibaan aan dhicin aan noqotid iyo mushaarkaaga ha isku aqoonsanin. Farmaajo, nabad ku dhammayso. Fanaankii heesaya wuxuu yidhi, Nimcaan Hilaac, heestiisi waxaa ugu dambeysay qof kaleenta ha qabanin, macnaha qalbigaaga qof kaleenta ha u furin. Anigana intaasaan ku sugaya, macnaha ma rabi dad badan inaan xanuunka aan kusoo kiciyo oo aan dhib gaarsiiyo oo aan maaragtay maxaa la yirahdaa culeys geliyo, laakiin jaceylkii qabyoobay dib u dhageyso, kheyrkaan sugaya. Marka.
Qaatumada wanaagka kugu dhamaata Farmaajo. Nimanka Mudulood, Farmaajo waa tegiyey. Soomaalida waxay tirahdaa ayax waa tagaa eelow reeba kowdhe. Kaarkiina waa gubayey, haddaa ka gaarsiin kartiin ka gaarsiiya. Xisbiyada haddaa taageero beri naga rabtaan na taageera. Waxaan la hadlayaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta xisbiyada dhammaantood. Muduloodka iyo maxaa la yirahdaa nimanka asxaabta iyo ehelka aan nahay ee social mediaha ku jiro, qaabka aa ku socotiin wax ka bedela. Old fashion waayo. Ha u soo istaagin maalin kasta walaalka inaa cayside. Waxaa qabatana tusi, wax qabadka aan ku tartanna, kaasaa muhiima. Waa iga fiicnaan kartaa, waa kaa fiicnaan karaa, micno ma samaynaysa taas. Ilaahi subxaana watacaala qofka wuxuu ka dhigay siduu u abuuray cid ka bedeli karta male. Maanta oo dhan waa fiicanta haddii lagugu guro ada doqon, nin rag lagama dhigi karo. Farmaajaa rag noqon lahay, Daarood oo dhan oo sacabtumo hayo. Noolow, noolow, noolow. Waaba 65, waa isku tartaroa, 65 oo taagan yahay arday. Marka haddii sacab rag lagu noqonayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ragnimo saa'ida ku heli lahay baarlamaanka hortiisa soo taagan. Waa mahadsantihiin walaalahay. Waa ka cudur daaranaa wixii khataf iga dhacay. Muhiimadeyda aniga waxaa waaye inaan focus ka saaro siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo dhibaatadana hayso. Cid iyo beel gaar duulaan kuma ihi. Cid kastoo wax iga tabanaysane 100% inaan ka raaligeliya ayaan diyaar u ahay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin jeclahay. Caafimaad iyo farxadaa idinkaaga tagaya, isku duubniya idinkaaga tagaya. Laakiin waqtigan xasaasiga ah, waqtigan xasaasiga ah xilligan lagu jiro, waqtigan xasaasiga ah xilligan lagu jiro, ummadda waxaa samata bixi kara nin caqli leh oo garasho dheer. Maanta banaanbaxaa ka jiray nabadeed oo Brussel ka dhacay oo Ismaaciil Cumar Geele looga soo horjeedo. Page-kaygan kusoo share gareeyey. Jabuutiyaan oo dhan waa soo baxeen. Wiilkayga i weydiiyey maxaa waaye? Waxaan dhahay ma ogi baaba. Kan wuxuu yidhi striker ma ahan oo yidhi ha waarumoo yidhi dadka Soomaaliyeed maxaa la yirahdaa saa camal u banaan bixi waaye maalin kasto dadaa dhinta Allah u naxariista lay dhoweysiin oo maaragtay meeshaan camal boorarkan usoo qaado weyseen oo dadka la dilo maalin kasta sawiradooda usoo sameyn weyseen. Waxaan dhahay sheekada ma fahmi kartid. Aan dhahay sheekaa waaweyn waaye kow dheh. Abkooyaasha oo abukaatayaal noqdeen oo magaalada joogaan oo kaa cilmi badana waxaan ku fikiraysid sameyn waayeen. Aan dhahay buug iyo qalin intaa qaadatid wax baro, suurad haddaa baratid 100 yuuran ku siinaa, kaasaa muhiim ah. Saas ma ku balanino? Maxaan ku dhahala suura haddaa baratid taasaa isku ognahay. Farmaajo iyo sheekadiis sheeko kaleento dad kaleentay u taal oo Soomaali joogaan. Sax walaa laa? Sax walaa laa? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin, waa idin salaama qaraabo.